Maamulka gobolka Saaxil iyo degmada Berbera iyo bahda waxbarashada gobolka ayaa maanta ka hadlay eedeymo musuqmaasuq ay dhowaan u soo jeediyeen guddida dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland. Ugu horeyna waxaa eedaas ka hadlay isduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Saaxil, Ibraahim Digaale Maxamuud, iyo xisaabiyaha wasaaradda waxbarashada, Marwo Roode Cabdiraxmaan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
U imi inaan ka jawaabo waxyaabihii cambaaraynta ahaa ee ay soo saareen xildhibaanada qaabilsan hantida qaranka. Runtii waxaan ahay isuduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Saaxil. Xildhibaanadaasi baarlamaanka ka tirsanaa waxa ay sheegeen wax laale wax ka jiraa ma jiraan. Tusaale ahaan, waxay yidhahdeen kharashaadka miisaaniyadda dalka marka la qaybiyo Saaxil wax laale wax gaadhaa ma jiraan. Saaxil waxaa jooga shaqaalaha ugu badan, waa wasaaradda ugu badan wasaaradaha gobolka. 488 qof ayaa mushaharkoodu yimaadaa. Waxaas kale oo yimaada kharashaadka iyo dayactirada loogu talagalay howlaha waxbarashada. Guud ahaan miisaaniyadda waxbarashadu waxay dhan tahay, mushaharka oo keliya waa 4.5 bilyan sanadkaa u dambeeyey. Waxaa jira 83 milyan oo iyagana loogu talagalay kharashaadka laydhka, biyaha, gaadiidka. Markaas waxaan sheegayaa arrinkaas wax alaale wax ka jiraa ma jiraan. Howlaha gobolku si fiican bay noogu socdaan.
Oo ah xisaabiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil. Waxaa jiray war laga sii daayey miidiyaha, joornaal lagu qoray, miidiyaha kale laga sii daayey, warkaas oo aanan garanayn anigu meel uu ka yimi, ma garanayo. Anigu markaan ahay xisaabiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil, marka nin xildhibaanihii uu leeyahay miisaaniyad ma lama siiyo gobolka Saaxil wasaaradda waxbarashada, xafiisku wuu furaya oo wuu shaqeeyaa. 120 iskuulba ayaa maxay hayday gobolka ka shaqeeya. Marka ma isagaa ma wuxuu leeyahay anigaa dakhliga siiyo oo aniga ayaa maxay hayday kharashka siiya? Leeyahay xildhibaanada, war waa laydin soo doortay oo dad baa mas'uul ka tihiin oo codkooda ku fadhidaan. Nimayo ilaa maalintaa xilkaa qabateenna qas iyo wareer baa ku jirtaan. Dalka waxa yeeshaan mooyaa waxba maydu tarin.
Dhinaca kale waxaa ka hadlay badhasaabka gobolka Saaxil, Mudane Fahmi Cabdi Bidaar, iyo guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera, Mudane Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Runtii waa wax laga xumaado in mas'uuliyiin dhami ay hafar ka sameeyaan gobol dhan ama degmo dhan. Waxaan caddaynaynaa inay maanta heerkii ugu wanaagsanayd ee waxbarashada gobolka iyo degmaduba ay marayaan. Marka anagoo runtii aada uga xun oo u aragnay inay marin habaw tahay, inuu marin habaabeen, quruxduna ay ahayd wasiirka waxaa looga yeeri karaa baarlamanka, in baarlamanka looga yeedho oo la weydiiyo, golaha inta la soo hor fadhiisiiyo bit by bit loo weydiiyo ayay quruxdii sharafta ay ahayd. Laakiin muraayadaha haddii laysaga baaqo oo qofka muraayadaha laga cambaareeyo ma aha. Waxaan ku soo koobayaa, wasiiradda waxbarashadu waxay mudan tahay in maanta taallo loo dhiso.
Lagana xumaado ah qof gobolka joogay aan dhaho maalin gelinkeed in wax ka sheego hay'adaha dowladda. Sababtu waxa weeye, goormuu hay'ad ka sheegi karaa qofku? Waa markuu dee baadhid ku sameeyo, markuu mas'uuliyiinteedii uu wax weydiiyo, markuu xisaabaadkeega arko, ayaa kormeyaasheeda arko ayuu qofku wax ka sheegi karaa. Baarlamanka waa looga fiicnaa runtii noocan oo kale. Haddaa miisaaniyaddii ay ansixinayeen, haddii ay wax jiraan maxaa loo ansixiya tan imika? Midda labaad waxa weeyaan, wasiiraddu wasaaradda waxbarashadu runtii waa midii kale ahayd ee waagii dhaweyto amba mashruucan JPLG-ga dowladaha hoose ay isla kaashadaan xaggan waxbarashada, midii kale ahayd ee lagu ammaanay ba ahayd ee madaxweyne ku-xigeenku kormeerkiisii hay'adaha wakiilka uga ahaa, guddoomiyaha u ahaa, uu nagu yidhi waa ugu fiicantihi.
Waa Sidiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Berbera.